Codsiyadii ee bandhiga ay hadda ay sameynayeen ama banalka waxaa ku jiray in dhalinyarada siday guryo u heli lahaayeen oo guryo rakhiis ah, sida $500 ninka qaadanaya xataa inuu guri heli karo. Maadaama hadda wasiirkii howlaha guud uu fadhiyo, ninkii soo jeediyeyna kuma uusan darin, laakiin meel beri laga dumin doono inuusan dhisanin, magartay. Marka hadda labadaas in la isu raaciyo ayaa markan dadka aan rajaynaynaa, haddiiba guryo dhista la dhahayo, meel aan beri maaragtay cagafku kalihi doonin inay noqoto, oo dadkana meeshoodii, maadaama Xamar hadda quruxdii iyo wejigii shalay ay ahayd runtii aad Ilaahay wax lagu mahdiyo ay tahay. Annaga Xamar waxaan usoo joognay iyadoo magacyo qurxoon leh, ayadoo la leeyahay waa lu'lu'at muxiit alhindi, ama iyadoo la leeyahay waa caruus muxiit alhindi, waxay aroos u tahay Xamar Indian Ocean, ama iyadooba la leeyahay waa Suwaysaradii Africa, ma gartay. Iyadoo haddana burburtay oo Xamar oo iyada dhammaan isku qamshuucdayna waa joognay, oo iyadana xaalkeeda Ilaahay uu ogyahay. Marka aad bay noo farxad gelinaysaa Xamaroo soo kabanayso, haddana fursad weliba in maanta aan helayno in ay dad Soomaali keliya aanan ahayn, dad kale ee aanan waddanka maarta ayaga aan u dhalan inay ku soo aaminaan ama qeyb ay ka noqdaan maalgashiga hadda lagu sameynayo waxyaabaha ee dadka Soomaaliyeed ee niyadda usoo celin karo, ee dib u dhiska dalkana qeyb ka qaadan karo. Marka iyagana waa soo dhaweyneynaa Soomaalida inta maanta ee mar kale u istaagtay dib u dhiska dalka, gaar ahaan magaalo madaxdii Muqdisho. Nimankan ee walaalaha iyaga reer Asia oo ayagana reer Hindi ahna waxaan leenahay soo dhowaada. Si kastaba marka xaaladda guud marka aan qiimeynay maanta ganacsatadeena waa labo: ganacsato dalka dhisaysa iyo ganacsato dal kale dhisaysa. Kuwa dal kale ee dhisaya ee aan ognahay maanta magaalooyin ee waaweyn ee hantida iyaga ay gelinayaan oo aanan dalkooda ahayn, oo hadda ee ay si cagacagaynayaan Afrika weliba ilaa iyo maanta Rwanda ayay baryahan dambe isku shubeen, awal Nairobi iyo Tanzania iyo dhulkaasi aada u dhisayeen. Nimankaasi keliya waxaan xusuusinaynaa mar weliba waxa aad filan kartid dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog inuu yahay, inay aaminaan waddankooda. Haddii maanta ninkii reer Hindiya u dhashay ee Bombay iyo marka ee uu ka yimid dhulkaasi maaragtay ee New Delhi ee Xamar inuu mashaariicda ee hadda ee bilowga iyo inta uu noo sharxayay ee ayga aamineen, nin dalkiisii isaga aamini waayey daldadowsi ku aaminayo ma la garan karo. Carabtuna waxay tidhaahdaa ghariibu daari tambaxahu lkilaabu, ninka ee meel isaga uu ku yahay qariib eeyaha xataa way ku qaylinayaan. Marka laba jeerba waxaa waaye shimbir buubta buubta anfaqeeda dhulka waaye. Please and please, east and west, home is the best. Marka intaasaan leeyahay, waana mar kale iyo mar saddexaad annaga dadka mirirka aada u dhibay ama daxasha ee Xamar ee xaafadaha ka degan xeebaha agtooda ayaan ka mid ahay, reer Shangaani aan ahay. Wax badan aan ka faa'iidaysan doonaa rinjigan, meel walibana waa marin doonaa Ilaahay idinkiisa, idinkana xoogaa yar beecan oo tartiibiya. Wabilaahi tawfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.